Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Waa 4ta bisha Maarso, maalin Arbaca ah. Dowladda Iiraan waxay ka dharagsan tahay in abaabul xoogan uu ka socdo dhanka iyo dowladda Ciraaq, si gaar ahneed kooxaha Kurdiyiinta oo la doonayo kaarkooda in la adeegsado. Iyadoo ay taa ka dharagsan yihiin Iiraaniyiinta ayaa duqayntii ugu badnayd waxay ku laba jibaarayaan dhanka iyo magaalada Erbil lagu magacaabo, saldhig Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay iyo xere ay tuhunsan yihiin in lagu tababarayo kooxa Kurdiyiin calooshood u shaqaystayaal ah oo durba la bilaabay in laga shaqeeyo sidii ay kaga howlgeli lahaayeen gudaha dalka Iiraan. Ciraaq waa meesha keliya loo arki karayo in weerar dhanka dhulka looga qaadi karo dowladda Iiraan. Maraykanka wuxuu soo saaray digniin dhanka safarka ah oo heerka saddexaad ah oo dowlado badan oo Khaliijka ah, waa Jordan, Cumaan, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa la yidhi marxalad adag ayay ku jiraan dowladahaasi, sidaa daraaddeed muwaadiniintu waa inay ka fekeraan in halkaas ay u safraan. Sida wakaaladda wararka ee Reuters ee baahisay, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa ku cadaadinaya shirkadaha difaaca ilaa iyo 50 bilyan oo dollar hub gaaraya ayaa la sheegay in looga baahan yahay inay ku bedelaan hubkii ay u isticmaaleen ciidamada dowladda Maraykanka dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan oo soo bilowday tan iyo maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Shirkadaha marka waxaa lagu cadaadinayaa inay soo saaraan hub kale oo dheeraada si loogu adeegsado dagaalka. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii aan kula wadaago, dowladaha Khaliijka waxay la kulmayaan weeraradii ugu cuslaa oo kaga imaanaya dhanka iyo Iiraan. Xalay Israa'il waxaa lagu garaacay gantaaladii ugu badnaa, sida mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa gantaallo cusub oo aan horay dagaalka loogu adeegsan. Dhanka Sacuudiga marka aad eegto, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa Arbacada maanta sheegtay inay soo rideen ilaa sagaal diyaaradood oo drones ah oo la doonayo in lagu weeraro gudaha dalka Sacuudiga, kadib markii hawada Sacuudiga ay soo galeen. Afhayeen ku hadlay ciidamada dowladda Sacuudiga ayaa sidaasi sheegay. Waxaa dhinaca kale soo baxaya macluumaadka ku saabsan in la bartilmaameysaday xarun hay-adda CIA da ee Maraykanka ay ku leedahay magaalada Riyaad oo Boqortooyada Sacuudiga ah. Telefishinka Fox News oo Maraykanka ka soo baxa waxa uu sheegay in la bartilmaameysaday xarun hay-adani ay ku lahayd magaalada Riyaad, waxaana loo badinayaa weerarkii diyaaradda daroon loo adeegsaday ee lagu bartilmaameysaday safaaradda Sacuudiga inuu haleelay qeyb ka mid a xarunta hay-adda sirdoonka ay ku lahayd isla safaaradda. Inkastoo aanan la sheegin xarunta inay ku taalay safaaradda dhexdeeda iyo meel ka baxsan, haddana waxaa la sheegay xarunta hay-adda CIA da ee dalka Sacuudiga in weerarkan lala eegtay. Waa markii ugu horreysay oo macluumaadkan bannaanka la keeno iyo in xitaa hay-addani ay xarun ay ku leedahay gudaha dalka Sacuudiga. Marka loo gudbo dhanka Imaaraadka Carabta, wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka waxay sheegtay inay la kulmeen weeraro badan tan iyo bilowgii dagaalka. Waxaa kaloo ay sheegeen Iiraan inay duqayso dhowaan qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Dubay, taasoo micnuhu yahay in Iiraan ay beegsanayso goob kasta oo Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin macluumaad kale oo dheeraada ayaa soo baxay kadib markii dowladda Qatar ay sheegtay inay xirtay unugyo sirdoon oo la shaqaynaya dowladda Iiraan. Maalintii shalay Tucker Carlson wuxuu sheegay dowladda Qatar inay qabatay wakiilo ka socday hay-adda sirdoonka ee Mossad oo lagu qabtay magaalada Dowxa, kuwaas oo la sheegay inay diyaarinayeen qaraxyo iyo falal burburin ah. Laakiin warkaasi war ka duwan hadda waxaa soo saartay dowladda Qatar, waxaana ay sheegeen in hay-adaha sirdoonka ee dalkooda Mossad inaysan qaban, balse ay qabteen laba kooxood oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka. Dowladda Qatar waxay sheegtay in kooxahan ay ku howlanayeen howlo basaasnimo ah iyo falal qarbudaad ah, sidoo kalena ay qirteen. Waxay dowladdu sidoo kale sheegtay ilaa iyo 10 ruux inay ka koobnaayeen. Toddoba ruux waxaa lagu eedeeyey falalka la xiriira basaasida iyo gudbinta xogaha goobaha muhiimka. Saddexda kalena waxaa la sheegay inay iyaga ahayeen kuwa hagidda sameynayay, mararka qaarkiina falalka qarbudaada ka qaybgalayay. Haddii saddexdan arrimood la isu geeyo marka, sidoo kale waxaa jira warbixinno ay qoreen saxafiyiin ka soo jeeda Maraykanka iyo Israa'il, kuwaas oo sheegay in Qatar ay fulisay weerar ka dhacay gudaha dalka Iiraan si ay kaga jawaabto weerarada kaga imaanaya Iiraan. Imaaraadka ayaa sidoo kale la sheegay inuu tallaabadaas oo kale uu qaaday, Sacuudigana diyaargarow uu sameynayo si uu u qaado tallaabo ka dhana dowladda Iiraan. Laakiin marka warbixinadooda laga yimaado, ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladahan, inkastoo qaarkood ay beeniyeen inay ku lug leeyihiin dagaalka tooska ah ee lagula jiro dowladda Iiraan. Macluumaadyada kale ee soo kordhay haddii aan kula wadaago, Maraykanka wuxuu si cad u sheegay in ka badan 50,000 oo ciidamadiisa inay ka qaybgalayaan howlgalka soo bilowday maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay ee dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan. Taliyaha ciidamada dowladda Maraykanka ee CENTCOM ayaa si cad u sheegay in ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan ee maraakiibta wata, diyaaradaha isticmaalaya, dhammaantood inay ka qaybgalayaan dagaalka.
Waxaana uu sheegay in ay burburiyeen in ka badan 17 xarumood oo ciidamada badda ee dowladda Iiraan ay lahaayeen, dhanka hawadana ay iyaga ku sarreeyaan. Madaxweynaha Faransiiska haddii aan eegnana, waxa uu yidhi: "Annaga kama aanan qaybgelin ansixinta howlgalka Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhankaa dowladda Iiraan," taasoo ka dhigan dowlado badan oo markii hore arrimahan lagala tashan jiray oo reer Yuruba inay daaqadda ay ka baxeen. Laakiin waxa uu soo jeediyey oo uu sheegay in Faransiiska uu ka shaqaynaya dhismaha ciidan aad u xoog badan, kuwaas oo dagaal la geli doona dowladda Iiraan. Laakiin halkay ka dagaalamayaan ciidankan? Wuxuu sheegay inay soo celin doonaan xasiloonidii Marinka Hormuz oo halkaas ciidamada Iiraan ay isku arki doonaan. Waana sababta, buu yidhi, loo soo diray markabka diyaaradaha ay ka duulaan ee Faransiiska, diyaaradaha Rafale iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Faransiiska, si looga hortago in qalqal la geliyo amniga isticmaalka Marinka Hormuz. Iiraan waxay sheegtay Hormus inuu iyaga u xiran yahay, cid u soo dhowaan kartaana aysan jirin. Wararka ugu dambeeya haddii aan kula wadaago, waxaa isqabsanaya seeriga digniinta qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil iyo deegaanada gacanta ay ku hayso. Ra-iisul wasaaraha dowladda Australia wuxuu Iiraan ka dalbaday inay joojiso weerarada aan caadiga inay ka geysanayso dalalka Khaliijka, si gaar ahaaneed magaalada Abudabi, Dubay iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan dowladaha Khaliijka. Sacuudigana waxaa goordhow uu shaaciyey inay ka hortageen laba ka mid a gantaalada cruiska. Sidoo kalena waxay sheegeen inay burburiyeen diyaarada drones ah oo lagu soo weeraray magaalada Alqaraj. Dhanka gobolka Naqab, badda dhimatay ee koonfurta Israa'iil iyo deegaano kalena waxaa la sheegay inay gantaale ay ku dhaceen waa berigii maanta. Seeriga digniinta ayaa ishaysta xaafado dhowr ah oo ka tirsan deegaanada loo yaqaano Upper Galilee iyo deegaano kale oo waqooyiga Israa'iil dhaca. Magaalada Talaabiibna waxaa la sheegay inay ku dhaceen gantaallo. Faahfaahin dheeraadana lama hayo. Waxyaabaha soo kordha mar walba waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Markana aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Mehr News Agency la yidhahdo oo ka soo baxda dalka Iiraan waxay shaacay ka qaaday Iiraaniyiinta inay qarkay u saaran yihiin inay doortaan hogaamiye cusub. Wakaaladda ayaa warbixintan kasoo xigatay xubin ka tirsan golaha khubarada oo la doonayo inay ka shaqeeyaan doorashada hogaamiye cusub. "Waxaan ku dhownahay inaan dooranno hogaamiye cusub oo sare oo Iiraani ah, inkastoo ay jiraan duruufo adag oo dagaal lagu jiro." Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka wakaaladda ay baahisay, iyagoo soo xiganaya mas-uuliin ka tirsan xubnaha golaha sare ee khubarada. Waxaa la raaciyey qoraalka: "Waxaa la dooran doonaa bedel caqli badan oo geesinimo leh oo hogaamin karaya dalka, sidoo kalena bedeli karaya Ayatullaahi Cali Khamenei." Waxay warbixintan kusoo beegmaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinada ay baahinayeen in la doortay hogaamiye cusub oo bedeli doona Aayatullaahi Khamenei, iyadoo wiilkiisa la sheegay in loo doortay hogaanka. Laakiin wakaaladan oo Iiraan ka soo baxda ayaa Arbacada maanta oo 4ta bisha Maarsa baahinaysa macluumaadkan. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan waxaa lagu waramayaa inay diyaarisay in ka badan 100,000 oo askari, kuwaasoo la sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerar dhanka dhulka haddii Iiraan lagu soo qaado. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa inay ciidamada si tartiib tartiiba ugu kala qaybinayaan qaar ka mid a gobolada dalka, si gaar ahaaneed gobolka Marivan Kurdistan. Waxaa lagu waramayaa ciidan badan dowladda Iiraan inay geysay, iyadoo halkaasi dadka loogu baaqay inay isaga baxaan, loona diyaargaroobayo suuragalnimada difaac weerar dhanka dhulka ah haddii Iiraan lagu soo qaado. Gobolkan wuxuu xuduud la wadaagaa dalka Ciraaq, halkaasina waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan oo dowladda Iiraan ay ka warheshay, lana doonayo in calooshood ushaqaystayaal Kurdiyiin ah halkaasi laga soo abaabulo, islamarkaana weerar dhanka dhulka lagu qaado dalka Iiraan. Iiraan waxay xuduud dhanka dhulka ay la wadaagtaa ilaa toddoba dowladood: waqooyiga oo ay kala wadaagto Armeniya, Turkmenistan iyo Azerbaijan, xuduud ay la wadaagto dowladaha Bakistan iyo Afghanistan, xuduudeeda dhanka Ciraaq iyo sidoo kale dalka Turkiga. Waxaana Ciraaq loo badinayaa inay noqon karto meesha keliya laga abaabuli karo weerar dhanka dhulka oo ka dhana dowladda Iiraan. Wararka kale haddii aan kula wadaago, waxaa jira qorshe dabin ah oo la doonayo inay ku dhacaan qaar ka mida dowladaha Khaliijka. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan ilaa iyo saddex arrin oo waaweyn in Iiraan lala damacsan yahay. Waa tan koowaade, fawdo gudaha in la abuuro oo kooxo kala duwan gudaha laga sameeyo lana taageero. Waa tan labaade, in afgambi militari la qorsheeyo, iyo tan saddexaad oo ah in dhinacyo badan ay ku lug yeeshaan duulaanka ka dhanka dowladda Iiraan, si gaar ahaaneed dowladaha Khaliijka inay dagaalka ay kusoo biiraan. Warbixin lagu daabacay wargeyska Israa'iil Hayom lagu magacaabo oo Israa'iil laga leeyahay ayaa lagu sheegay in qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka uu qeyb uu ka yahay in la diyaariyo xaalad ay dowladaha Khaliijka kusoo biiri karayaan dagaalka.
Kadibna waxaa dhici karta in Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalka kaga baxaan dowladahani Khaliijka, halka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Kuweyt la sheegay in iyaga loo dayn doono dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan. Taasina waxay keeni doontaa in dhiigbax dhaqaale uu soo gaaro dowladaha Khaliijka, iyaga dhexdoodana la isaga baxo. Qaar ka mid a khubarada Carabtan waxay aaminsan yihiin tani inay dan weyn ugu jirto Maraykanka iyo Israa'il, waana sababta ay dowladaha Khaliijka inta badan ay lugta uga siibanayaan ama ay u gaatamayaan oo aysan doonayn inay si toosa dagaalkan ugu biiraan waqti xaadirkan. Qaar ka mid a dowladaha Khaliijka hadda waxay si toosa u caddeeyeen inay isdifaaci doonaan oo ay ka hortegi doonaan weerarada dowladda Iiraan. Macluumaad kale haddii aan kula wadaaga ee soo kordhay, safaaradda Maraykanka ee magaalada Riyaad waxay mas-uuliyiinta, shaqaalaha iyo qoysaskoodaba ay ugu baaqday inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan gudaha dalka Sacuudiga, kadib weeraradii ugu dambeeyey oo ka dhacay Boqortooyada Sacuudiga. Seeriga digniinta ayaa isqabsaday magaalada Qudus, magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaala dhanka koonfureed iyo waqooyiga Israa'iil, kadib markii mawjado gantaale ah ee Iiraan ay kusoo weerartay goordhow. Dhinaca kalena, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay ilaa iyo 10 markab oo shidaal qaada in ay waxyeelo gaarsiiyeen xilli isku dayeen inay kasoo gudbaan Marinka Hormuz. Trump ayaa sheegay inay ciidan diyaarin doonaan. Faransiiska ayaa ciidamadaasi kusoo biiraya. Xisbullah waxay shaacay ka qaaday inay waaberigii maanta ee bartilmaameysatay magaalada Xayfa iyo deegaanka Metula lagu magacaabo, kana mid ah deegaanada dhacadxadka ay wadaagaan Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan. Xisbullah ayaa maanta sheegay in weeraradii ugu cuslaa ay ku qaadeen deegaanadaasi. Dhinaca kalena, madaxa hay-adda atomikada dunida Rafael Grossi ayaa wuxuu si rasmi ah u sheegay ilaa iminka inaan lahayn caddayn rasmi ah oo muujinaysa Iiraan inay dhisi karayso barnaamijkeeda nuclearka ama ugu yaraan bam ay soo saari karto. Saacadihii ugu dambeeyey, Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa baahinaya inay Iiraan soo saari karto ilaa iyo 11 madax oo nuclear ah, taasina ay ka hor imaanayso heshiiskii ka hortaga faafinta hubka nuclearka. Magaalada lagu magacaabo Beit Shemesh oo galbeedka magaalada Qudus dhacda, oo dhowaan Iiraan dukumdaakum ay ka dhigtay, maanta waxaa lagu waramayaa in sidoo kale ay ku dhaceen burburka gantaalo la sheegay in laga hortagay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan wuxuu goordhow telefoonka uu kula hadlay la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Ciraaq, waxaana lagu waramayaa inuu kala hadlay dhaqdhaqaaq halkaasi ka socda iyo cawaaqibka ka dhalan kara. Bartamaha Israa'iil, magaalada Qudus iyo deegaano kalena seeriga digniinta ayaa isqabsaday, waxaana lagu waramayaa mawjado gantaalo ah inay ku wajahan yihiin. Muuqaal lasoo bandhigana waxauu muujinayaa Israa'iil oo bartilmaamaysatay dhismo hotel oo ku yaala gudaha dalka Lubnaan.